الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna soo gaarsiiyey xilligii udxiyada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynayno maalmaha nagu soo wajahan inay noo noqoto ayaamul udxiya. Walaalayaal, udxiyadu waa shicaar ka mid a shacaa'irta Islaamka. Waxyaabaha waaweyn oo in la muujiyo loo baahan yahay ayay qayb ka noqonaysaa. Udxiyada, sida aynu ka warqabno, waxaa laga samaynayaa ama laga bixinayaa al ancaam waxa laysku yidhaahdo. Markii lasoo koobo waa saddex, markii ariga laba qayb laga dhigana afar bay noqonaysaa. Waa looda iyo geela iyo ariga. Arigaa mar ari cas iyo ido loo qaybinaya. Marka afartaa uunbaa udxiyada laga bixinaya. Udxiyada waxaa loo baahan yahay qofki Ilaahay xoolo gacantiisa uu soo geliyey oo maalintaa iibin kara udxiyada, waxaa looga baahan yahay inuu iibiyo, sida nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuusan u soo dhowaanin masaajideenna. Maxaa yeele qof heli karo oo udxiyadii aan bixin waxaa ku soo arooray waciid iyo hanjabaad ayaa ku soo arooray, nabigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale fadligeeda waxaa ka mid noqonaya, waxaa axaadiidta ay caddaysay ariga la qalayo dhiiggiisa dhulka intuusan gaarin inuu qofkaasba Ilaahay uu ka raadi noqonayo, oo cijiyaheeda iyo timaheeda iyo dhiiggeeda kulliba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa oo ugu daynayo. Marka qofkii heli karaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu soo geliyaa waa inuu ka faa'iidaystaa. Wax weyn oo la sameeyo ayaa qofkaasi dhaafaya hadduusan udxiyadii ka faa'iidaysanin. Xoolaha laga bixinaya markuu ari yahay, ariga iyo looda waa 2 sano inay gaaraan. Hadduu ida yahay waa 1 sano inuu gaaraa. Hadduu geel yahay waa inuu 5 sano uu gaaraa. Marka ariga iyo loodu waa isku da. Ari cadka ayaan u jeedaa, ariga cas iyo looda 2 sano waa inay gaaraan. Idahana 1 sano ayaa u yar, geelana waxaa u yar 5 sano ayaa u yar. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xoolaha la soo iibinayo inay noqdaan xoolo buuran oo caato aan ahayn. Markii aad arigii ku dooratay 2 sano jir, loodina aad 2 sano jir ku dooratay, geelina 5 sano jir aad ku dooratay, idihiina 1 sano aad ku dooratay, haddana waxaad fiirinaysaa ariga aad gadaysid ama looda aad gadaysid ama geela aad gadaysid qaabka uu yaallo. Hadduu geel caato yahay, uu yahay caatanimadu ay ka muuqato, ma ku ansaxaydo. Hadduu lo caato yahay, ma ku ansaxaydo. Hadduu ari caato yahay, ma ku ansaxaydo. Hadduu iduhu ay caato yihiin, ma ku ansaxaydo. Marka caatadaasi waxaa la yidhi, culammada waxay yidhaahdeen, ama ha la taabto ama aragtida isha ha lagu yaqaano. Laakiin neefka halkaa markii la istaajiyo, haddiiba laleeyahay waa neef caata ah, waa sac caata ah ama waa dibi caata ah ama waa orgi caata ah haddii la leeyahay, ma ku ansaxaydo. Sidoo kale waxaa layska ilaalinayaa ariga weershaha ah, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi arbacun, afarti uu diida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirtay alcawraa'u albayinu cawaruhaa, macnaha ariga oo weershaha ah iyo ariga dhegaha ka jaran iyo lama ogola. Dhegtu haddii ay faliiq ay tahay wax dhiba ma laha, laakiin dhegta hadday qayb ka go'an tahay ama dabadu haddii ay go'an tahay laguma udxiyaysan karo, lama ogola. Waxaa la fiirinayaa marka neefba neefkuu ka buuran yahay wuu ka ajir badan yahay. Shardi ma aha neefka ugu buuran inaad soo qabatid, laakiin waxaa lagu leeyahay neefkan qofki fiiriyo hadduu leeyahay neefkan waa neef caata ah hadduu leeyahay, ma kaaga ansaxaydo. Marka waxaa loo baahan yahay jaaniskan udxiyada in aad looga faa'iidaysto, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti uu gacanta uu u geliyey jaaniskan inay ka faa'iidaysato qiimaha badan. Mar kasta jaanisku kusoo mari maayo, hal mar ayuu kusoo marayaa, waa in laga faa'iidaystaa. Waxaan wax dhibaynin ariga kuwa loo yaqaana koranka ama orgida koranka la yidhaahdo oo la xaniyo bixiye ha noqoto ama si kale ha noqoto, mar hadduu buuran yahay wax dhiba ma laha. Waxa wanaagsan markii hadhow la bixinayo xoolaha, markii la qalayo, horta waxa wanaagsan inaad gacantaada aad ku qalatid, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu ku qashay. Haddii aadan gacantaada aadan ku qalanayn, meesha lagu qalaya waa inaad taagnaataa. Maxaa yeele waa meeshii dembigaada lagu dhaafayay, adigoo iska maqan ma ahan, waxaa la rabaa inaad taagnaataa.
Waxaan la ogolayn qofka udxiyada bixinayo inuu cijiyaha gurto, madaxna uu iska jaro, lama ogola. Laakiin dad badan baa maalmahan waxay leeyihiin cijiyihii yaan gurtay, timihiina waan iska jaray, sidaa darteed udxiyada laygama rabo. Hadalkaasi waa marmarsiimo, waxba kama jiraan. Cijiye gurashada iyo tima xiirashada si gaara ayaa qofka looga diiday. Hadduu ku dhacana udxiyadii sina uga dhici mayso, udxiyadii waa looga baahan yahay. Macna xataa qasad hadduu cijihiisa u guro, isagoo uu qastayo oo xilmaan aysan ka ahayn, ama timihiisa uu guro, markasta udxiyadii waa looga baahan yahay. Laakiin qasadkan uu u qastay iyo amarka nabiga uu khilaafa sala Allahu calayh wasalama, taa unbaa dembi gaara ku noqonaysa mooyaane, dembiga unbaa loo qorayaa mooyaane, udxiyadii waa sideedii, wax iska bedelaya ma jiraan. Marka ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, ka faa'iidaysta jaaniskan qiimaha badan, yuusan idin seegin. Allaha naga dhigo kuwii udxiyada bixiyo. Udxiyada waxaa loo baahan yahay saddex markii loo qaybay sida fiican. Horta ayada dhan ceerin in lagu bixiyaa wanaagsan, ayada dhammaan ceerin in lagu bixiyo ayaa wanaagsan. Haddaan lagu wada bixinayna, qayb ka mida saddex markii loo qaybiya hal qayb ceerin in lagu bixiyo ayaa wanaagsan, sida ayaa wanaagsan. Xoolaha markii laguu qalo, ruuxa xoolaha kuu qalay waa inaad lacag siidaa ama raashin aa siidaa. Waxaan la ogolayn maqaarka igu qal, waa xaraam, lama ogola. Maqaarka qaado ee xoolahana ii qal lama ogola. Waxaan kaloon la ogolayn hilibka qayb kamida inaad ujro u siiso, ayadana lama ogola. Xoolahan ii qal, laba xubin ama saddex xubin ka qaado, maqaarkana ku darso, lama ogola. Ayada laftirkeeda shareecadu ma ogola. Waa inaad lacag siidaa ama raashin, adiga wax qiimo leh oo neefkaas ka baxsan waa inaad siidaa. Maqaarka gurigaada ha ku yaallo, haddaa doonta waa sadaqaysan kartaa ama xataa asaga waa ku sadaqaysan kartaa, laakiin ujradii uu ku qalay loogama dhigi kara, waa in lacag looga dhigaa. Allaha naga dhiga kuwa udxiyada bixiyo, Allahana maaragtay hanugu gaarsiiyo. Udxiyada waqtigeeda waxay bilaabanaysaa maalinta ciidda markii salaada laga soo baxa kadib. Salaada ciidda markii lasoo dukada kadib ayaa la qalayaa. Maalinta tobanaadka, 11aad, 12aad, 13aad. Maalinta ugu horeyda waxaa loo yaqaanaa yowmul ciid. Saddexda maalmoodoo ka dambaysana waa la qali karaya, ayadana waxaa loo yaqaanaa ayaamu tashriiq. Saddexdaas maalmoodoo maalinta ciidda ka dambaydo iyo maalinta ciidda, afartaas maalmood xoolaqalku wuu soconayaa. Marka insha Allahu tacaala Allah naga dhigay kuu ka faa'iidaysto. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.